وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هديت في الله لم تزم ولم تهمي، هديت في الله لم تزم ولم تهمي، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Naqma wax aad iyo aad u xanuun badan, cid kale intaa baadi ku taabanaysa. Walaalayaal, maalin walba waxaan maqlaa wiil baa aabihii dilay ama gabar baa hooyadii dishay ama qofbaa qofkaas waalidkaa ku xadgudbuu dilay. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah tarbiyad hallawday. Walaalayaal, waxaan danaynaa oo aan ku dadaalnaa carruurta inaan cunadooda iyo waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen iyo dharkooda iyo meesha ay seexan lahaayeen iyo waxbarashadooda adduunka inaan u tawfiirino, u diyaarino, ku dadaalnaa. Laakiin dadaal kuma bixinno, waqti ma gelino inaan carruurta ka dhisno akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan. Ruuxda carruurta inaan dhisno kuma dadaalo. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, u soo batay carruur tarbiyadooda halaysan tahay oo aad iyo aad xaalkooda u liito oo dadka ku xadgudbaya oo aan u naqaano ciyaal weero. Ciyaal weerahaas aad maqlaysaan oo maalin walba ku dukaysanaya waa natiijada iyo miraha ka dhalatay tarbiya xumada iyo gaabinta ilmaha tarbiyadooda. Maxaa yeelay waalidku wuxuu ku fakaraa ilaa maa raxima rabbi, ninkaa wuxuu cuna ma heli karaa.
Sida masaajidda loo dhiso ee aan haysano lafteeda meeshaas in farta lagu fiiqo waa munaasabad kale. Labadaas munaasabadood hortood ayaan marka oga hadalay cimaaratu masaajid. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa kor yeelay cimaaratu masaajid, masaajidda in la camiro. Camiritaanku waa laba nooc: midna waa dhismaha saan u sheegnay, midna waa in lagu cibaadaysto. In la dhiso wax sahlan maaha, dhaqaalo badan loo horay u baahan tahay, dhul weyn iyo dhismo weyn iyo qalab badan, gogol, koronto, biyo, maamul, maarayn. Waxaasoo dhan baahi dheeraad oo ku soo.